Qeybaha kala duwan ee xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyo muddadii 4-tii sanaheed dalkan ka talinaysay, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabaha qabyada ka ah. Inta aragtidayda ah, waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo adeega aasaasiga ah. Runtiina waxaan u malaynayaa buuggii ballanqaadka xisbiga Kulmiye in intiisii badneed ay fushay. Waxyaabahan soo qaadanaya khaasatan gobolka Sanaag ama gaar ahaan degmada Ceergaabo, waddada halbowlaha isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxay maraysaa wejigii labaad, waxayna u socotaa si xawliya, waxayna muujisay in dadka reer Sanaag ay godoonkii ka soo baxaan oo ay wax la qaybsadaan ama hore u gaadhaan dadyowgooda kale reer Somaliland. Waxaan kale oo aan waxqabadkaa aadka aan u ilaawin xasuusanahay ka mid ah safarkii xaqiijinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu kusoo taabtay Laasqoray, isla markaana safarkii kabacdi uu dhagax dhigay meelo badan oo ka mid ah xeebaha. Dekeda Maydh ayaa iminka la dhagax dhigay, hawsheediina way socotaa. Dekedaas aad iyo aad baan ugu baahnayn, aad baan u hambalyaynaynaa. Dhismayaasha wasaaradaha qaranka oo badidooda ay dhismeen, waxqabad aad iyo aad u badan, aadna u qiimo badan. Runtii haddii xukuumaddu dalka ay xukuumad kale bedeshana lagu majiiran doono, ay xukuumaddan oo dhaxala ayay dalka uga tegaysaa. Waxyaabahaasina waa waxyaabo ku suntan guud ahaan dadweynaha reer Somaliland. Haddaan usoo noqdo degmada Ceerigaabo, waxaan aad iyo aad indhahaygu qabtaan markii xukuumaddii hore talada haysay Udub dalka ka tagtay, waxaa ku yaraa gaadiidka dowladda ee TT-ga. Maanta gaadiid wasaarad aan gaari lahayn way yartahay magaalada Ceergaabo. Dhammaan wasaaradu waxay ku gaashaameen gaadiidkii. Waxaan kaloo sheegayaa ciidamada maanta sumad bay leeyihiin, dablaha iyo kabtanka, gaashaanlaha iyo xadhiglaha waad kala garanaysaa, dushoodayna ku qoran tahay. Ciidamada qalabka sidana gebi ahaantoodba waxa lagu qalabeeyey qalab wada cusub. Arrintaas aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa kaloo wax laga qabtay wasaarado badan oo markii hore tuurkuqaad ahaa oo gebi ahaantood la dhisay, oo maanta isuduwayaal badani ay wasaarada fadhiyaan, markii hore tuurkuqaad ahaayeen. Haddaan usoo noqdo adeega asaasiga iyo waxqabadka muuqday qiimaha leh, jaamacadda Sanaag University madaxweynuhu maalintii uu xadhigga ka jaray wuxuu dhagax dhigay hool weyn oo ay jaamacaddu leedahay, dhismihiisiina wuu rumeeyey, iminkana way dhisan tahay. Waxay kaloo jaamacadda siisaa xukuumaddu kab 3 bilooda oo muuqdo oo qiimo lo wax badan ka tara. Waxay kaloo Ceergaabo ay sumad gaara ku lahayd Somaliland inta kale oo dhan shilinka Somaliland baa laga isticmaali jiray. Maanta shilinka Somaliland oo dhammaantood oo wada laana ayaa dalka oo dhan laga wada isticmaalaa, waana tan lacagtii. Lacagtaa waxaa bedelay xukuumaddu madaxweynuhu hogaamiyo oo waxqabadka muuqda ee dalkan loogu hiiliyey degmadan inay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan u noqdo waxyaabaha qabyada ka mid ah, wax badan ayaa weli dalka qabyaa, dalkuna mar mu wada qabsoomeen. Laakiinse waxaan leeyahay markaanu nahay reer Sanaag, annaga markaan u eegno gobollada kale aanu nahay gobol ballaaran oo baaxad leh, waana naga badsaday. Gobol yar oo gobolladii cusbaa ayaa ka mida meelaha naga badsatay. Waxqabad badan ayaanu sugaynaa. Inkastoo dugsigii Dayaxa la wado hawshiisii, waxyaabihii aanu tabaynay buu ka mid ahaa, inuu noo dhammaadaan rajeynaynaa. Inkastoo laamigu uu aada nooga raagay, laakiin haddeer noo socdo, inuu noo dhammaystirmaanu sugaynaa. Muddada xukuumadda u hadhay ee sanadkii 10-ka bilooda ee loo kordhiyey, waxaanu rajeynaynaa inay qaban doonto wixii naga qabyaa.